وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Dhammaan qabanqaabayaasha xafladdan qiimaha leh, taageerayaasha iyo xubnaha muhimka ah ee bahweynta Kulmiye ee ka soo qeyb galay xafladdan, bahda saxaafadda iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad, xildhibaanada iyo dhammaan marti sharafta kale ee ka soo qeyb gashay xafladdan, waxaan ku salaamayaa mar labaad salaamta islaamka: salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaa runtii sharafi ah inaan halkan ku soo dhaweeyo maanta xildhibaanada degmada Buuhoodle oo runtii abtiyaashaya aada iyo aada igu qaali ah. Waxaan leeyahay abtiyaal, ku soo dhowaada xisbiga guusha iyo horumarka iyo cadaaladda ee Kulmiye. Intaa kadib, sidaa ay saaxiibadeydii aan waddadii ka wada nimi sheegeen, waxaa maraya xogeeyayaashii, waxaa maraya xildhibaanadii, waxaa maraya yacnaha heer kasta oo xisbiga Waddana madaxdiisa ay tahay. Waxaa cad maanta inay usoo digarogteen xisbiga Kulmiye. Intaa haddaan intaas kaga gudbo, waxaan idinku bishaaranayaa, sida xildhibaan Rayse iyo Siciid Cilmi Rable ay sheegeen, dhammaan howlwadanadii muhimka ah ee ku harsanaa xisbiga Waddani inay ku soo jiraan pipelineka iyo queue-ga oo maalin dhowdeedana aynu xafidin doona haddii Ilaahay ka dhigo. Intaa kadib, intaa haddaan kaga baxo warbixin iyo soo dhoweyn, waxaan jeclahay laba qodob inaan taabto runtii. Qodobka koowaad, soo maqli maayo. Qodobka koowaad waxa weeyaan, xalay waxaan dhegaysanayay TV-ga, waxaan ka dhegaystay xaflad xisbiga Waddani isagoo ku qabsayay Hotel Guuleed oo uu lahaa waxaanu ku soo dhaweynaynaa taageerayaal cusub. Waxaa ka hadlaya wasiirkii arrimaha dibadda ee hore ee Somaliland, ninka la yidhaahdo Maxamed Biixi Yunis. Waxaa ka xaaraana runtii siyaasadda Somaliland iyo aqoonta iyo ilbaxnimada in la caayo madaxda qaranka iyo mas-uuliyiinta qaranka leeyahay. Waxaa lagu jiraa tartan xalaala, waxaa la kala qaadayaa power iyo mataqaanaa kursi, waxaa loo marayaa dariiq aynu dejisanay oo ku salaysan dimuqraadiyadda axsaabta badan ku salaysan. Waxaa la kala kasbanayaa shacabka quluubtiisa. Nin waliba wuxuu soo bandhigayaa barnaamijkiisa siyaasiga ah ee uu ka iibinayo bulshada. Laakiin waxaa xaaraana runtii siqsicayga iyo in la caayo madaxda qaranka hogaaminaysa. Runtii wuxuu aada ugu dheeraaday cayda madaxweynaha mustaqbalka, musharaxa iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo runtii dhan walba uu ka taabtay. Runtii waxaan leeyahay, nin aqoon-yahanaad tahay, qarankan xil baad soo qabatay, mid labaadna waad sugaysaa. Waxaan ka odhan lahaa, wixii personal attack ee siqsicayga ah, aqoonta aad leedahay aa kaa qabato, oo runtii qodobka aad iyo aad baan kaaga wantuwan kaa codsanaya runtii. Qodobka labaad, qodobkaa uu taabtay xildhibaan Reyte ee ku saabsanaa maqaalka Mujaahid Axmed Mire Maxamed, waan akhriyey. Runtii waxa weeyaan, Mujaahid Axmed Mire shaksiyan aniga aad iyo aad u ixtiraamaya, kuna u ixtiraamaya karaamada iyo qiimaha uu qarankan ku leeyahay ee uu kaga soo qeybta qaato halgankan. Waxaan jeclaan lahaa mujaahidku hadduu jecel yahay maanta inuu xisbiga Waddani baagareeyo oo dhabarka ka riixo oo runtii xisbiga Kulmiye u riixo, inuu siyaasadda si wacan u soo galo oo Cabdiraxmaan Cirro dhinaciisa uu ka soo dagaalamo, mujaahidkaa soo fadhiisto. Laakiin maqaal miidiyaha la soo mariyey oo mataqaanaa lagaga warramayo taariikho fog oo aynu ka soo gudubnay oo qarankani hore uga maray, waxaan filayaa waxay soo kordhinaysaa runtii inay aad iyo aad u kooban tahay. Qodobka labaad, rag waxaa ugu fiican ninka aan ka tanaasulin ujeeddada uu leeyahay. Mujaahid Maxamed Kaan horteeda fadhiya iyo Muuse Biixi Cabdi, ilaa iyo maalintii qaaxa laga soo bilaabay SNM.
Ilaa yowmuna haada waxay la nool yihiin oy dhex fadhiyaan bulshadooda ay u soo dagaalameen, habeenna meel lagama bixin, soo maaha? Waxay u samreen oo ugu dulqaateen inay xaalad kasta la qaybsadaan dadkooda iyo shacabkooda, ilaa iyo ay soo gaadheen inay axsaab qaran samaysteen, inay soo tartameen, in laga helo ay samreen, inay mar labaad haddana soo dhaqaajiyeen, inay maantana dowladda xukumaan oo dowladda ay haystaan, mar labaadna ay doonayaan inay hantaan guusha iyo qulubta shacabka Somaliland Ilahay ka dhigo. Marka waxaan leeyahay, yaan dib loo celinin shacabka iyo bulshada xalaasha ee horumarka iyo nolosha doonaysa, yaan dib loo xoqin waxyaabo hore lasoo dhaafay oo aynu ka kornay. Ninkii haya barnaamij siyaasiya bulshada laga iibiyaa, ka uu doono ha ahaado, ha soo bandhigo, ha kasbado qulubta shacabka. Xisbiga Kulmiye, anigu waxaan ahaa extreme, nin aada u xagjiro waddaniyaan ahaa, waxaan aada u nibcaan jiray xisbiga Kulmiye, laakiin final waxaan go'aansado, xaqiiqsaday inuu xisbiga guusha yahay Kulmiye. Saasaa inoo badnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Musaraxeedeena ha guulaystaan insha Allah. Thank you.